Dembiyada badan oo dhacaaya, sababta naloo gaarka loogu eedayo saxaafadda maxay tahay? Waa hadlaynaa. Hadalkana hadal bilaa xisaaba ma jiro. Wasaaradaha kale iyo meelaha kale wixii ka dhex dhacaa way qarsoon yihiin, saxaafadda waa ka fog yihiin. Dembiye la'aan maaha, mashaakil la'aanna maaha. Meelaha kale, yacni sektarada kale, ma aha dembi la'aan iyo dhibaato la'aan, laakiin way aamusan yihiin. Qof kasta oo hadlaya waddankeena waa ogtihiin, mashaakil weynaa soo dhacay 1969, 1969-kii mashaakilaa dhacay oo ah dowladda in xoog lagu qabsan karo, xoog lagu haysan karo qof walba, xataa innaga lafteen caadigeenna dad badan oo nagamidahay ka dhaadhacsan tahay dowladda inta xoog lagu qabsado in xoog lagu haysan karo, qofkii hadle la dili karo, la eryi karo, laga musaafiri karo waddanka. Siyaasiyiintii 1969 ilaa burburkii 1991 ku jiray oo maanta jooga style kale ma yaqaanaan, style dowlad wadaag ah oo dadku ay oo la xushmaynayo oo warbaahin xor ah shaqaynayso ma ku adagta inay fahmaan. In la fahamsiiyana waxay nooga baahan tahay hawl, annagay nooga baahan tahay in la fahamsiiyo qofka maanta xilligaas joogay. Haddaa og tihiin dadka waaweyn markay hadlaan, askarta oo jananka gaaray ama sargaalka gaaray sare hadday hadlayaan, waxay dhahaan: "Idinku waagaas dad ma adnaan dhalanay, dowladdii wanaagsaneedeen soo marnay sidaas ahayd." Waa dowladdii inqilaabka ku samaysay dowlad lasoo doortay oo rayid ah oo baarlamaankii xirtay oo dastuurkii laashay oo maxkamaddii xirtay. Style ay ahayd waa lagu qabsadaa waddamada xoog, waa lagu maamulaa oo qof markuu xoog ku yimaado waa lala macaamilaa adduunka o dhan. Laakiin waa style xun oo sababa in la kala cararo, in la isdilo, in dadku isnacaan, in la kala qaybsamo. Natiijada maanta haynaa oo ah qolo walba inay rabto federaal ku dhisan qabiilkeeda, waa taas natiijadii maanta timid. Waxaa noo yaalla marka annagana inaan wax baranno oo mihnadda saxaafaddu, mihnadaani waa mihnad sare oo fiican oo wanaagsan. Dad badanaa kula dagaala aniga markay yidhaahdaan bahasha caayaan. Saxaafadda ma xuma, qofka soo gelaya microphonekana ma xuma, dhibna ma leh. Waxa aniga ku sheegaya ayaa samaan kara ama xumaan kara, dembi male isaga. Aniga waxaan laka rabaa marka saxaafadda si protection loo sameeyo oo suxufiyiinta iyo ururada ka shaqeeya ay u fiicnaadaan, dadka warbaahinta soo gelaya inaan maamuli karno, la dooran karo. Maanta waxaa ogtihiin social media yimid, dadka ma kala yaqaanaan social mediaha iyo official mediaha, warbaahinta rasmiga ah ee ama telefishin kale ama raadiyaha leh ama wargeys kale. Waa adag tahay iyo in la kala saaro social media. Marka qofka waxaa laga yaabaa suxufiyiintoo dhan haddii islaan ay soo gasho Facebook waxay rabta ay sheegto, waxaa loo haystaa inay journalist tahay, inay suxufi tahay. Inta marka waddanku waa isbedelayaa oo hadda waddanka meesha sala uu joogo ma joogo, isbeddelaa jira oo ku socda suxufiyiinta, oo ku socda xarumaha warbaahinta, oo ku socda systemka iyo nidaamka. Xeerkeenna saxaafadda haddaa akhriseen, 2012-na meeluu joogay iyo 2016, maantana meeluu joogaa. Welina wuxuu u baahan yahay horumarin. Mashaakilkiisuna wuxuu ahaa markii la curinayay xeerkaas, waxay ahayd inay curiyaan dad takhasuskaas leh, mayse curin, dad iska caadi ah ayaa qoray. Waa dadaaleen, laakiin dad caadi ah qoray oon xeerinaynin oo maxaa iska hor imaan kara, yaa suxufi noqon kara. Markii la qeexayo kale, haddii la yidhaha qof kasta oo microphone qaata suxufiyu noqon karaa, mashaakilku waa nugu badanaya. Xarumo tababar oo warbaahinta leedahay oo ama lacag ah ama lacag la'aan ah waddanka kama jiraan. Meel lagu soo baxo qof Ilaahay ka dhiga suxufi oo 50% ay ku samaysan tahay ayaa imaanaya, tababarna ma helayo. Marka mashaakil badanaa jira oo sectorkana sector la maalgeliye maaha. Crimesku maxay u dhacayaan? Dad xun maxay ugu jiraan? Maxaa la isugu dhegan yahay? Meeshan lacag ma taal, waa aragteen. Telecommunicationka lacagaa la geliyey, arka waxa ka dhacaya, dembi ma leh. Maxaa beeraha lacagaa la geliyey, waa fiican tahay. Daaraha lacagaa la geliyey, waa fiican tahay. Laakiin meeshan warbaahinta kuma dhicin waxaa la yidhaahdo horumarin, in lacag la gelisha maana dhicin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo, annagana waxbaa noo yaalla, dowladdana waxbaa u yaalla. Dowladda dowlad ixtiraamta sharciga, ixtiraamta dadka inay hadlaan. Hadalka sababtana loo siiyey waa inaan hadalno, Oo wixiina anfacaana aan soo jiidanno, wixiina dhibaana aan iska leexino. Dowlad kastana waxay rabtaa element sidaa ku jira. Laga yaaba inuu madaxweynaha dowladda fiican yahay, laakiin ay ku jiraan dad raba in wax la qariyo. Yes, wixii dowladda sir u ahoo dowladdu leedahay oo u gaar ah ha la qariyo, laakiin suluuga markaad adiga wasiir noqoto, Dhiciso hadduu wasiir noqdo maanta, Dhiciso wasiir waayo, wariye maaha markaas, suxufi maaha, waa la xisaabina. Waxaana og tihiin dembiye badan oo waddankeena ka dhaca waxaa hortaagan Facebook. Maanta marka lagu dulmiyo, qofka muxuu ka cabsanaya? Siyaasiga Facebookkaaga bas ma yaxtarim akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga iyo qofkaad tahay iyo nuucaad tahay iyo meesha ka timid. Facebooka oo ka soo takhalusay Cali Cabdalla Saalax, oo ka soo takhalusay Xusni Mubaarak, oo Sayidina Caabudiin bin Cali soo dardaray, ayaa maanta waddankeenna wuxuu ka yahay meel markaad qofku dhib gaaro uu ku sheega dhibkiisa. Haddaad dhibkaaga sheegi weysana khatar waay inaa isdisho ku jira. Haddaad dhibkaaga sheegi weyso oo lagu dhibo oo lagu wareersho oo lagu dhaco oo lagu dhibaateeyo ood hadli weyso oo dowladda ku taraa ma hadli kartid. Aniga waxaan arkay nin waxaa la yidhi Mustaqbal waa la ballanqaystay si wixii lagugu soo celishay aamus. War nin wixii inta qaadateen ma haddana hadalkii u haystaan inaa hadlo bes. Maya, haddaa hadasho waxba heli maysid. War waxayaan helin, waa hadlayaa si aan u caafimaado. Ilaa maanta alaabtii laga qaato Mustaqbal waa maqan tahay, laakiin waa caafimaad qabaa, waan hadlay, intaan hadli karaan hadalnay, waxaan sheegi karnaan sheegnay. Waxay dhaheen wixiina waa qabtaan. Maxaan rabaa marka? Booliiska akhlaaqiyaadku wuxuu ka bilowday booliiska, akhlaaqiyaadku wuxuu ka bilowday suxufiyiinta. See u dhaqmay adiga booliiska, see u dhaqmaya, maxaa ku qaban kara, maxaan ku qaban karin, waxaas inaan xeerino. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka socda oo raba inay dhinaca aadaan looga iyo maxaa idhahdaa qaanuunka saxaafaddana. Hope inaan 17 sano waa igu filan tahay, dad kale meesha inay yimaadaan, laakiin mihnadan waa qasabay nagu tahay inaan difaacno weligin lilxuriya. Xurriyaddaas noocee waay? Qofkaan raba macaayin kara aniga? Maya. Qofkaan raba inaan caayo, qofkaan raba wax ka sheego, challengeska oo lagu haayo dowladda waa la rabaa inuu taagnaado. Dowladda in la challenge gareeyo. Dowladdu waa bir, warbaahintuna waa soofe. Birta iyo midida iyo soofahana waa la isku saxaa si daxash uga daadato, maxaa idhahday, midida. Dowladda waxaa la rabaa in la soofeeyo si akhlaaq leh oo fiican oo wanaagsan. Qof aan wax laga sheegi karin, qof aan wax la dhihi karin, qof aan lala talin karin lama rabo waddanka inuu yimaado qof ama baasha idhahaya warbaahinta inta lacagtaan qaadatiin aamusa, waxaan raba aan qaso. Waxay imaanaysaa maalin aan waxba laga qaban karin, waddankuna uusan saalix u ahayn inaad ku noolaato kuna shaqaysato. Shaqadaana waa qayb ka mida shaqadii ambiyada Ilaahay u diray, shaqada saxaafadda, dadka in wax la gaarsiiyo. Qayb yaroo ka mid ay ahayd balaaqa la yidhaahdo, dadka in wax la gaarsiiyo, wax loo sheego. Waxaa la rabaa dadka wuxuu sheegaya inay eligible yihiin, dad ku habboon dadka in wax u sheegaan, dad akhlaaqdoodu fiican tahay, dhaqankoodu fiican yahay, Soomaali ah, Muslim ah. Ya laga yaabo dadka aan dhibsanayaan Soomaali ah, Muslim ah. Waxaa la rabaa qofkii aan Soomaalinimada iyo muslimnimada fi saxaafa, markaa saxaafaddu Soomaaliya timaado waa inay Muslim noqotaa, waa inay Soomaali noqotaa. Markay joogto waddan kale oo demokrasiga u fahamsan, demokrasiga siday u haystaanna waa sidaas. Laakiin waxaan ka midaysanahay bini aadamka inay hadli karaan. Waa qofka dembiyada geysanaya, niman badanaa joogaan oo kuwa dilay oo kuwa dhacay oo kuwa boobay oo ku jira systemka dowladda ku jira. Maalin in la xisaabiyo, xaq ma lumo inta qofkii lahaa uu daba joogo oo raadsanayso. Maalin kasta aad sheegayso hebel saasaa samaysay, waa imaane. Tusaalena waxaa u ah ninkan la yidhaha Cabdiraxmaan Shakuur oo musharaxa muddo dheer u qaylinayay. Wuxuu u qaylinayay dad la laayay oo gurigiisa lagu laayay. Ilaahay wuxuu qadaray prime ministerkii xilligaas joogay inuu u yimaado bismihi. Dowladda 4 sano waay bis, 4 sano, afar sanaa la joogay, waa la tegayaa. Annaga waxaan ka rabaa dowladda inaan u challenge gareyno inay saxanaato, inay fiicnaato, dowladdu inay hagaagto. Uma challenge garaynayno inay dunto, uma challenge garaynayno inay baaba'do, saas maaha. Dowladda waxaan u challenge garaynaynaa inay qurxoonaato, inay fiicnaato. Reaction la'aanna ma aha. Ninka ku jira ciidanka xoogga dalka ee aad challenge garayso, hadduu kugu jawaabo xabad, mashaakil taas xabad maaha. Intaan awoodno Dadka warbaahinta soo gela inaan maamulanno oo dad fiican oo akhyaara oo xulanno, waana buuxaan. Dad fiicana jooga, dhalinyaro fiicana joogta oo ku habboon dadka inay la hadlaan. Waa mahadsantihin.